Liingmadabaa soo muhiim ana macruufa liinkaseedayu waala.
Xafladan oo ay ahayd mid shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiinayay ardayda dugsiga Macruuf, kaas oo qayb ka ah dugsiyada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana xafladan kasoo qayb galay bahda waxbarashada jaamacadaha iyo dugsiyada Baydhabo, xubno ka socda shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waalidiin, arday, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo xubno kale. Xafladan oo ay ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta waxay ka dhacday Hotel Bakiin, kaas oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Macruuf, Cabdiqaadir Cali Maxamed, ayaa ka sheekeeyey taariikhda dugsiga Macruuf.
Iskoolkana may waaye mayba la aasaasay 16 bili sagaalaad 2010-kiya la aasaasay. Geega wayba sanad guuridii 10aadu dufcadda ka qalinjibiyay. Iskoolka markii ku horeysay mayb waa dhalinyaro oo reer deegaanka ayaa aasaaseen oo Ilaahay naxariisa isku mid yimaaday Siidow Rashiid, Sheekh Maxamed Taraafika, Xasan Gaduudow, Xasan Fiisiga soo hadasin la hadalaay, Yarow, Cabdiqafaar, Cabdirasaaq, Maxamuud Geesey. Dadkii dhalinyaradii horta kow iskoolkii aasaasay oo dadaalkun geliyey, juhdigun geliyey, xoogsho iyo maalsho iyo geliyeen dadkaas ahaayeen. Dadkaas kolley xoog iyo geliyan geega miro dhali. Waa arday may ku qalin jibiya ay teenta 240 arday. 246 arday, 64 kumadee gabdhuu, 182na mayb waa kuriyu. Iskoolkun kow hadafka lan aasaasi may haayay magaalada taana ma lahayn iskooloo manhajay English ah, may bese lahaayay Carabiya lahaay. Waa iskoolkii ku horay oo manhajay English eh bacdulburbur iskuulka.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta bahda waxbarashada, kuwaas oo ardayda ku booriyey sida ay u horumarin lahaayeen heerkooda waxbarasho.
Iskool Macriifa waa dufcaddii 10aadu intii hadda ardayda ku qalin jibiyaas saan hadag maleeyo xaflado badanna ha ku qiib gali ee waliba waahay mayleeraayus iskuulka shaleedis oo mayleeraayus luuqada Ingilishka ka bahaayo, Soomaalina degeega mayleeraayus afkii oo una andhalanen mise ha ku jeednen mal jeel waliba lijeeliya kan qalaada lijeeliya.
Iskuul Macruuf may farxad nin eta in uusa haddana midowgii ku mid ay insha Allahu tacaala in xafladiisa ku qeyb qaadan anta koyna eedan in farax geliyaasa insha Allahu tacaala. Sanadkan runtii farxad badan iyo qabna in badan madii la era kaalimaha ama la era haddana tayada walbarashada Baydhabo runtii eed guul badan inay hooydii iyo nin muuqata.
Iskoolkaana gaarkayga aniga dhigay lianna anugana dhali iskoolkana maarufa arday kale ku qalin jebiyeen, haddana kanka yar oo may laqaay naasnuga maanta kale iskoolka Macruufa jara ilaa iyo sagaal nuga.
Yaasiin oo ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay wasaaradda ay la shaqayn doonto dugsiga Macruuf.
Macruuf mudnaan i maamus i mansaba nooley maqaan fayna nooroga may rajay doona sidhow sidheer inaynu shaqayna.
Dugsiga hoose dhexe ee sare ee Macruuf ayaa qayb ka ahaa dugsiyadii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.